Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanka siduu guddoonka ay sheegeen, kooramkii ayaa buuxsami waayey ay yidhaahdeen. Aniga laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan horta marka ugu horreeya u tacsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee qaraxyadii isdaba joogga ahaa maalmihii u dambeeyey ay ku qabsadeen magaaladan. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta hantidooda ku weysayna Ilaahay maaragtay cawad khayr badan ha ugu bedelo. Dadka ku daryeelka aan ku haysan isbitaallada oo reerahooda ay lacagaha ka bixinayaan oo isbitaallada ku jiro oo ay ku dhiban yihiin oo qaarkood dhaawacyadooda culus yihiin, in aan Ilaahay uga baryo inuu caafimaad deg deg siiyo. Maanta waxaa noola soo diray ajendo ku saabsan dastuurka. Runtii inkastuu dastuurka dalkan muhiim u yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan nafteenna bini aadanka, gaar ahaan nafteenna Soomaaliyeed oo muhiim gaara aan runtii noogu fadhido, maadaama dadkii aan matalayna ay yihiin bannaankan ay joogaan, golahana ay fursad u helin inaan dadkaas u hadalno oo qaraxyadan faraha badan ay ku socdo ee maalin walba dadkeena lagu laynayo, ee annagoo mas-uuliyiin aan jidadka qaarkood aana mari karin, ee qaraxyada inay soo maraan, ee meeshii ay doonaan ay ku qarxaan, 10, 15, 50, 20, maalin walba inay dhimato, maalintii la rabana loo tacsiyey, maalintaan doon la rabinna aan tacsi xataa aan loo quurin. Arrintaas arrin runtiina qabata maaha. Labadaas sano aan joognay waxaan fursad siinaynay in xukuumadda ay wax iska beddesho sidii hadda maanta ay wax u wado, laakiin waxaa noo muuqato inaysan ka soo reynayn wixii ay soo bateen. Magaaladan amni lagama dhigi weynin, waa laga dhigi karaa amni, muxuu ahaa, waa la sugi karaa, laakiin muxuu ahaayey sida hadda wax lagu wado si dadkeena ku dhammaanayaan ayaan u aragnaa inay tahay. Dastuurka aan ka hadlayna maxay tahay? Dadkii dastuurka lagu dhaqi lahaa waaba dhammaadeen, qaraxa ibra looga dhigay. Marka ani waxaan qabaa inaan muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed aan u hurno nafteena, aan ugu kow iyo laba muhiimadeen aan ka dhigno amniga, inaan kow ka dhigno oo nafta bini aadanka wax walba ha nooga horreyso, kadib wixii kaloo noogu xigi karo oo muhiimaadka ah aan ka dhigano. Marka waxaan qabaa kalfadhiga ugu horreeya soo xigo mooshinka aan soo gudbinay ee ah in amniga looga hadlo in muhiimad gaara la siiyo, shacabka Soomaaliyeed looga tacsiiyo dhibaatada soo gaartay, dadkii arrimahaas ku fashilmayne ka hor haddii wax laga qabtana waa sidaa u baahneen, hadday suuroobi weysana waxaan rabnaa in baarlamaanka uu la xisaabtamo, uusan wixii hadda ka dambeeyo golahan uusan noqon golo sacbis oo golo isla xisaabtan isku bedelo. Waana mahadsantiin.